Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labadii cisho ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Arbaca waxa uu kormeer ku tegay xarunta ciidanka booliska Galmudug oo ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada booliska Galmudug. Master Guuleed ayaa markii uu gaaray xarunta ciidamada booliska ayaa waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Galmudug, iyadoona intii uu socday kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo sidii ciidamada ay usii laba jibaari lahaayeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Gaalkacyo deegaanada gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Galmudug Colonel Cabdi Jaamac Cabdulle Xaweeb ayaa madaxweynaha Galmudug usoo bandhigay baahiyaha ay qabaan ciidamada booliska Galmudug oo ugu horeyso dhinaca gaadiidka iyo arrimo kale.
Waxaan codsanayaa oo si xushmad iyo xishood lagu codsanayaa maantay in ciidanka biliiska Galmudug dowlad goboleedkuna hub ma siin oo hub iyo rasaas midna lama bixin, dowladda federaalkahina xuquuq hubeed iyo in amnigooda ay sugtaan lagama helin. Maalin walbana operation iyo dhibaato iyo waxaa taagan broblem. Waxaan codsanayaa si xushmad iyo xishood lagu codsanayaa in la tayeeyo ciidanka biliiska Galmudug, in si cad loo tayeeyo. Waajibkooda way ka adag yihiin, way fulin karaan, waa qaban karaan, karti bay u leeyihiin. Waa u jeeddaa, waa kuwaas iyagoo wada dhaawaca meeshaas gacnuhu wada duuban yihiin iyo lugaha, sidii bayna isbitaalkii ugu jiraan, lacagtiina sidii baa loogu haystaa. Maalin walbana waa operation joog iyo xabad u joog iyo dagaal u joog. Ciidanka biliiskuna waxay diyaar u yihiin naftooda iyo maalkooda inay u horaan amniga gobolka Mudug, inay u horaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna madasha ka hadlay ayaa xusay in dowladda ay ku dadaalayso sidii loo tayeyn lahaa ciidamada booliska Galmudug.
Aad dalkiinna iyo deegaankiinna u haysaan. Runtii qofka booliska ah waa qofka nabadda u ah aasaaska iyo bayska u ah waay. Boolisku waa meesha nabadda ay ka soo uskanto oo ay ka soo aasaasanto. Haddii dal uusan boolis iyo ciidan amniga gudaha sugaa uusan jirin, runtii khatar aad u badan ayaa dalkaas ku soo fool leh. Marka ciidanka booliska ee gobolka Mudug aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin sida shaqada ay u wadaan oo ay gobolka guud ahaan uga wadaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ay uga wadaan, siday dembiyada kuwa abaabulan iyo kuwa aan abaabulnayn intaba ay uga hortagaan, sida ay maaragtay dadka dembiilayaasha ah ee ummadda dhibka ku ah ay ummadda uga soo qabtaan. Waxaan runtii xusi karaa shalay oo ugu dambeeyey dhacdadii aa ku soo qabateen ninkii gacan kudhiglaha ahaa ee dilay maaragtay ninka kale maaragtay marxuumka aa dilay, ee isla shalayba aad soo qabateen si bulshada uusan dhib kale ugu geysan aad gacanta ku soo dhigteen. Taas marka waxayna tusaysaa sida feeljignaanta iyo kartida aad u leedihiin inaad dembiyada ka hortagtaanayna tusaysaa.
Cali Maxamed Axmed Daacad, Star TV, Gaalkacyo.